Somaliland haddii la ictiraafo, macnaheedu ma aha in Falastiin dhibaata ku dhacaysa maaha. Haddii la ictiraafi waayana, macnaheedu ma aha in Falastiin soo kacayso. Falastiin wax kalay u baahan tahay, uma baahna xamaasad madhan oo aan waxba loogu qabanayn, ee waxay u baahan tahay wax iyagana wax taraya, ummadda kale ee muslimiinta ana wax taraya. Laakiin in la isdulmiyo oo si xun la ysugu xadgudbo, cidna laga dhagaysan maayo. Waxaanan leeyahay shacab iyo xukuumadba ha la ysgarabsado oo ha la ysgarab istaago oo dowladda ha lagu garab siiyo wax kasta oo quman oo Ilaahay diintiisa aan ka hor imanayn. Ummadda Soomaaliyeedna cudur iyo ciiltoona uma qabno, meel kastay joogaanba Allah ha ku ammaan siiyo. Laakiin ha la ogaado in dowladuhu kala gooni noqdaan macnaheedu inaanay ahayn in laysgoynayo. Shanta qaaradood ama qaaradaha dunida meel kastoo qof muslima joogo iyo qof isirka Soomaaliyeeda meeluu joogo, midna dhib uma ogolin. In halkan la dhibana oo lagu xadgudbana cidna laga yeeli maayo. Dowladdana waa la garab taagan yahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dalkeenna iyo diinteenna iyo dadnimadeenna iyo degaankeennaba Allah ha inoo hagaajiyo. Ummadda kale muslimiintuna meel ay joogtaba Allah ha ku ammaan siiyo, islaamkana kor.